Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagaree, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Ciwaanada waxaa haysta filimka Pushpa 24 saac ka hor shaaca laga qaad in laga daawan doono gudaha Ruushka ama Raashiya hadduu Alla idmo 8-da bisha December ee nagu soo fool leh. Pushpa waxaan ka warqabnaa qeybtii koowaad sanadka hore la daawaday in dabcan Allu Arjun Hindi daafac caalam ku qabsada, sidoo kaletana uu noqday blockbuster taariikhi ah. Mashruucan xiisaha badan haatan shaqadiisa waxaa socota qeybta labaad oo sanadka dambe la daawan doono. Saa darteed Allu Arjun, Fahad Faasil, Rashmika Mandanna filimkooda Pushpa qeybtii koowaad qof kasta dunida uu ka helay siduu ninkan u matalay. Haatan waxaa dabcan sugayaan shacab weynaha Raashiya oo daawan doonaa 8 December. Sida caadiga suuqada Ruushka iyo China dunida way ka dambeeyaan, maadaama dowladaha halkaas ka jira nidaamkooda adag yahay. Sidaa darteed marka waxaa la rajeynayaa 8 December markii la gaaro Pushpa in ganacsi holac uu ka sameyn doono gudaha Ruushka. Sidoo kale saaxiibada qiimaha team Pushpa waxaa lagu wada xayeysiin balan halkaas inay ka sameeyaan gudaha dabcan Ruushka ee tagaan, gaar ahaan Moscow iyo St Petersburg ay tegi doonaa 1-da December iyo 3-da December si ay dabcan mashruucan xayeysiin ballaaran ugu sameeyaan. Marka Pushpa waxaan sugnaa waxay tahay 8 December markii la saara tiyaatarada gudaha Raashiya iyo saameynta uu la imaan doono. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka wada sugayna Pathaan oo Shah Rukh Khan kusoo laabanaya, lana daawan doono 25-ka Janaayo 2023. Haatan waxaa shaaca laga qaaday toddobaadka ugu horeeya Janaayo in laga soo bandhigi doono goosgoos dhammaystiran. Sidaa darteed bisha December ee nagu soo foolle goosgoos lagama soo bandhigi doono Pathaan. Waxaa laga soo bandhigi doona laba hees oo kala kacsan oo Shah Rukh Khan iyo Deepika Padukone u qaasay. Director Siddharth Anand iyo sidoo kale shirkadda caanka YRF waxay qaateen tilaabo ku aadan xayeysiin noocaas oo kale inay sameeyaan. Filimkana dabcan markay ka harsantahay daawashadiisa 25 maalmood iyo ka yar ayaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Salman Khan filimka muuqaal marti kule, wuxuuna kaga soo muuqan doonaa doorkiisii uu ku matalay Tiger taxanaha Tiger Zinda Hai iyo Ek Tha Tiger, halka sidoo kale aan la xaqiijin laakiin u badantay Hrithik Roshan doorkiisa Kabiir filimka waa uu ku matalay, asigana muuqaal marti anuu kaga soo muuqan doono, halka John Abrahamna laadar dhammaystiran filimkan uu ka yahay. Sidaa darteed marka Pathaan bisha December nagu soo fool laba heesa laga soo bandhigaa, goosgooskan waxay noqon doontaa toddobaadka ugu horeeya Janaayo in lasoo bandhigi doono. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyinka hole ee jira waxay tahay Prithviraj Sukumaran, superstarka Malayalamka laga dambeeyay Koonfur Hindiya, markaan dabcan wuxuu imaanaa Bollywood, wuxuuna kasoo muuqan doonaa filim lagu soo caanbixinaya Ibrahim Cali Khan oo aabo uu yahay dabcan Saif Cali Khan. Sidoo kaletana Kajol ayadana way aqbashay mashruucan qayb inay ka noqoto. Kani wuxuu noqon doonaa fariin qiiro badan, socdaalka nolosha ka hadlaya, action xitaa uu ku jiro. Dhankaasi Kashmiir ayay shaqadiis ka bilaaban doontaa bisha Janaayo ee nagu soo foolle. Muddo bil ayaa lagu duubi doonaa Kashmiir. Saa darteed waxaa le mar Karan Johar oo filimkan producer ka ah wuxuu qaatay go-aan ku aadan inuu garab istaago Saif Cali Khan wiilkiisa ee lagu magacaabay Ibraahim Cali Khan. Sidoo kaleetana waxaaba kasii daran haatan Prithviraj Sukumaran Kajol inay garab siinaan waxay ka dhigantay projectigan waa big movie. Kayoze Irani oo dabcan aabo u yahay rugcadaaga caanka ee Boman Irani oo aflaanta shactiri doorar badan kaga soo muuqdan ayaa filimkan directorka ah. Waxay ka dhigan tahay marka waa dream project, wiilka Saif Cali Khan iyo wiilka Boman Irani film ee Bollywood kusoo galaa. Mas-uuliyadda waxaa qaatay Karan Johar maalgelinaya. Prithviraj Sukumaran iyo Kajol garab ayay siinayaan. Waxaa dabcan maalmaha nagu soo foola shaaca laga qaadan atirshay la sameynayso iyo jilaayaasha kale kasoo muuqan doon, laakiin hadda filimkan waa solid movie, film adag, marba haddii Sukumaran iyo Kajol ay garab siinayaan Ibraahim Cali Khan filimka uu dabcan kusoo geli doono shaashada. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimada Thalapathy Vijay filimkiisa Varisu waxaa le haatan af Hindiya lagu daawan doonaa. Filimkan xiisaha badan wuxuu ka mid yahay aflaanta sanadka cusub lagu dahafuran doono kuwada saameynta badan. Sidoo kaletana mashruucan Tamil iyo Telugu waa lagu daawanaa. Haatan shirkadda caanka ee T-Series waxaa la sheegay inay soo iibsanaysa rightska xuquuqda ku aadan in filimkan af Hindi lagu daawado 12-ka Janaayo. Feestada Pongal Sankranti ka jirta dhankaasi Koonfur Hindiya ayaa lagu beegay daawashadiisa. Marka Varisu waxay ka dhigantay pan India laga dhigay, inkastoo qorshaha uusan ahayn, haddana waxaa le filimkan film debut ah ayuu noqon doonaa af Hindi lagu codeynayo, waxayna u badan tahay le tiyaatar ku dhawaa 500 ilaa 1000 tiyaatar in loo diyaarin doono 12-ka Janaayo si daawadayaasha dabcan dhankaasi waqooyiga Hindiya u daawadaan filimkan. Vamsi directorka haddii ay daawadayaasha karaan, waxay u badan tahay le mashruucan in tiyaatarada loo badin doono sida haatan wararka aan ku helino. Waxaa kaloo dabcan sheekooyinka qeybka ee filimka dabcan Thalapathy Vijay keligiis meesha kuma raaxaysanaa. Feestada Pongal waxay isku dhici doonaan Thunivu oo hogaamiye uu ka yahay Ajith Kumar. Ajith Kumar tiimkiisa haatan waxay shaaca ka qaadeen inay dhammaystireen shaqada filimka maanta ku ekee taariikhda tee 29-ka November. Kadib waxaa xigi doona waxaa la dhaho post production oo filimkan waa la faafreeba, editing waxaasa lagu sameynaa, waxaa la horgeynaa guddiga filimada faafreeban. Ugu dambeyntiin waxaa la siin doonaa shahaadada lagu daawanaya. Kani waa film action eh. Ajith Kumar oo ku xarar keenaa feestada Pongal la daawan doona 12-ka Janaayo. Shaqa ahaan waxaa le markaa Thunivu uu dhammaystiran yahay, laakiin filimka lagu magacaabo Varisu Ajith Kumar hogaamiye kee qeybaha ugu dambeeya weli u harsan dhankaasi lagu duubaya Hyderabad.
Filimka Thunivu Ajit Kumar hogaamiye waxaa lagu soo gabagabeeyey Chennai. Sidoo kale Boney Kapoor dabcan waxaa la maalgelinaya shirkadda caanka Zee Studio. Waxaa lagu wadaa 11-ka Janaay in tiyaatarada si rasmi ah loo saaro. Ajit Kumar wuxuu u baahan yahay filimkan dabcan si adag ugu bilaabay, maadaama Vijay tiyaatarada ku dagaalami doonaan. Waxaa la aaminsan yahay labadan filim haddii mid kastaba sheekadiis wacnaato gooni u gedmi doona, laakiin isku dhaca labadan superstar cidee dan ugu jirta ma leh. Waxaa fiicnay feestada Pongal hal superstar in loo dhaafo. Sidoo kale warar kale soo qaadan karna xiisaha badan waxaa qaybkee Varun Dhawan. Tan iyo waxaa leey sanadii 2017 markii uu sameeyey filimkii Judwaa 2 super hit uu noqday kadib, ninkan maba uusan la imaanin filim oo tiyaatarada Hindiya qabsado hit weyn noqday. Saa darteed marka hadda culeyska kusii badanayo wiilkan, waxaa le hadda wuxuu heshiis la gaaray directorka lagu Anees Bazmee oo ku jira waqti fiican. Bazmee laguma gaara shactirada iyo sidoo kale fariimaha maangalka ah. Filimkiisii ugu dambeeyay Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu noqday blockbuster. Hadda Varun Dhawan wuxuu saxday Anees Bazmee film uu iska leeyahay action iyo isku jira dabcan comedy ah, shaqadiisana ay bilaaban doonto bartamaha sanadka cusub, wuxuuna doonayaa sanadka dambe qaybihiisa ugu dambe inuu la imaado. Saa darteed marka Varun Dhawan iyo Anees Bazmee wax weyna laga filan karaa mashruucan xiisaha badan ee ku midoobeen. Jilaayaasha kale kasoo muuqan doonaan waxaa leeyahay sanadka intuusa dhammaan hadduu Alla idmo ayaa shaaca laga qaadi doonaa. Sidoo kaleetana Zee Studio ayaa ka mid ah shirkadaha mashruucan xiisaha badan maalgelinayso. Sidoo kale warar kale soo qaadan karna waxaa qeybkee Tiger Shroff iyo Sara Ali Khan oo shaashad kasoo muuqan doona. Maxaa ka xiisa badan? Sababta waalidiintii kuwan dhaleen oo Jackie Shroff, waxaan ka wadnaa Amrita Singh, waa isla soo jabeen 80-aadkii 90-aadkii, filmo badan oo caan isla sameeyeen Jackie iyo Amrita Singh. Hadda waxaa leeyahay marka Tiger Shroff oo dabcan big star ah iyo Sara Ali Khan, rising star oo xidig soo caanbaxayso, ayaa ku midoobeen filim uu iska leeyahay Jagan Shakti. Waa directorka filimkiisa ugu dambeeyay Mission Mangal Akshay Kumar uu sameeyey super hit ka noqday. Sidoo kaletana shirkadda lagu magacaabo Pooja Entertainment ee maalgelinayso filimkan. Waa action iyo khayaano isku jiro. Tiger Shroff uu ku matali doono action waali ah, doorkiisa lagu yaqaan xarakaadka uu qaadan doono. Sidoo kalena Sara Ali Khan waxaa laga siiyey projectkan door muhiim ah oo dhanka hogaaminta ayay qaadan doontaa. Waa markii ugu horeysay labadan shaashada kasoo wada muuqan doonaan. Filimkan waxaa lagu wadaa bisha December ee nagu soo foola shaqadiisa inay bilaabato. Tiger Shroffna wuxuu doonayaa mashruuca inuu la imaado sanadka nagu soo foolle bartamihiisa ama dhammaadkiisa. Marka waxaa dabcan waxay noqon doontaa arrin xiisa badan Tiger iyo Sara sida ay shaashada u qabsan doonaan. Sidoo kale warar kalaa soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan directorka lagu magacaabo S Rajamouli ayaa wuxuu sheegay filimka Hit 2 inuu la yaabo markii uu daawado goosgooska. Sidoo kalena waxaa lagu casuumay xaflad weyn oo ka dhacday dhankaas Hyderabad oo mashruucan daawadayaasha looga gadaayay. Saa darteed ninkan ku caanbaxay Triple R oo magaalka heesta waa Rajamouli wuxuu dhahay Hit 2 markaan daawado goosgooskiisa innaba caadi ma ahan. Ilaa hadda waxaan isweydiinaya ka dhawaajiyaal laadar ah. Wuxuu dhawaa goosgoos aad iyo aad u xiiso badan, khayaano badan oo aan la fahmi karin cidda filimkan ka dambeysa dilka gabadha labaadi goobayo. Wuxuu kaloo directorka cabqariga amaan Adivi Sesh oo dhahay dabcan wuxuu qaataa mar kastaba fariimo ku cajabgelinaya, waxaana waa ayuu ka dhawaaji kan inuu noqon doono superstar weyn oo Hindi qabsan doono. Xafladda sidoo kale waxaa goobjoog u ah natural star Nani oo kamid ah dabcan producerada filimkan. Hit qaybtiisii koowaad waxaan ka warqabay inuu sameeyey Vishwak Sen, wuxuu noqday filim guuleysto hit ahay. Haddana waxaa la wada sugaa dabcan jimcadan 2da December ayuu soo baxaa Hit 2 oo Adivi Sesh hogaamiye ka yahay. Asagoo mashruucan uusan soo bixin waxaa lagu dhawaaqay Hit 3 in la sameyn doono oo hogaaminta Nani lagu soo daraya Vijay Sethupathi, Adivi Seshna uu qaadanaya. Marka Rajamouli aad u bogaaday filimkan qaabka loo dhigay goosgooskiisa, wuxuuna ku booriyay daawadayaasha inay garab istaagaan Adivi Sesh. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Janhvi Kapoor. Waxaa leesay lama filaana filimka Bade Miyan Chote Miyan Akshay Kumar ay la sameyn lahayd iyo Tiger Shroff oo isaga baxday kadib markay ogaatay in lagu soo daray gabadha lagu magacaabo Manushi Chhillar oo isdhahda amay kaa saameyn badnaataa. Taa beddelkeeda hadda waxaa leeyahay Janhvi waxay dooranaysaa Ram Charan filimkiisa 16aad oo dhowaan lagu dhawaaqo Buchi Babu director ka yahay. Mashruucan xiisaha badan waa filim Telugu ee laakiin noqon doona pan India movie. Gabadhan waxay xiiso gaar u qabtaa dhankaasi Koonfur Hindi inay ka qaraabato. Haddana waxaa leeyahay filimkan ay dooratay markii ay la fariistay directorka lagu magacaabo Buchi Babu u bandhigay door cajaa'ib badan. Mashruucan waxaa le shaqadiis dhowaan ay bilaaban doontaa. Ram Charan 16 wuxuu ka mid yahay filimada xiisaha badan ee superstarkan sanadka dambe uu la imaan doono. Marka Janhvi Kapoor Bade Miyan Chote Miyan waxay ka dooratay filim ee keligeed hogaamiye ka tahay, cidna aysan ku haysan, maadaama ay ogaatay filimkaas in lagu soo cariirinayo oo Manushi Chhillar lagu soo daray. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.